Tahay adigoo noloshaada nafsadaada faraha ka qaada ay dhahayo nolosheeda faraha ka qaada.
Marka adiga go'aankaaga wuxuu yahay gabadha inaada furin haddii lacag lagaa siiyo, xitaa lacag aan kuu xisaabin ku dhaha lacagtan qaadaniyow ku shaqayso.
Aniga dunida dhan aan ka jeclahay, dunida dhan ayaan u jeclahay.
Daahira, su-aasha ma fahmin, ugu celi. Daahira, ma fahmin, ugu celi.
Su-aasha anaa ka jawaabaya haddii lii ogolaado.
May maasaa la rabaa, laakiin ugu celi Daahir, kuma fahmin.
Salebano.
Ugu celi.
Saleebaan.
Bakaalo, ani waxaan dhihi
Saliimo, sug. Saliimo, sug. Saliimo, sug.
Kala sug, soosoy.
Saliimo, sug, one second, sug abaayo.
Haye.
Maya, yani waxaan ka rabaa Daahiro, wiilka su'aalaha ma fahmina, ugu celi. Taleefani waxaa soo galay.
Waxaan dhahay maxkamadda qarashku siinaysa ama ku shaqaysa ama ku dhoof, luulna iska dhaafsay u aragtaa.
Taasi madaxweynahayga iga jawaabaya, aniga taas ma ka jawaabi karo, madaxweynaha iga jawaabaya.
Fiiri, madaxweynaha gabadha ma qaba Yaasiino, adaa qaba, ka jawaab su-aasha adaa lagu weydiiyey.
Maya, maya, maya.
Xaaskaaga baa nin kale kaaga warramaa, ninka maxaa ka qaldan?
Aniga awood Luul waa ku dhaaf ahayo ma lihi.
Soosoy,
Maya Yaasiinow, ina adeer, ina adeer Yaasiinow.
Adigaa si laba mid lagaa rabaa inaad ku adkaysato xaaskayga waa jeclaha, mana furaayo, waxna ma ku bedelinayo, inaad dhahdo ha layga xalliyo oo waxa la isiiyo.
Su-aasha anaa ka jawaabayaa maadaama
Ee see uga jawaabaysaa adigu? Ma gabadhaa qabtaa?
Diyaar aan u ahay. Okay. Suleymaan, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
No, Yaasiinaa laga rabaa su-aasha.
Aniga fiiri, anaa ka jawaabaya. Ani xaaskayga waxaan ku bedelanaya ma laha. Ani xaaskayga waa jeclaha inaan leegu xaliyo oo Ilaahay dartiis leegu xaliyaa rabaa aniga. Li'anna noloshayda waaye Aniga
Hadday ku rabin marka maxaa dhacaya? Hadday ku rabin.
Intaan Soomaaliyeed maaragtay, intaan Soomaaliyeed.
Sida loo maray ma Cabdullaahi.
Fiiri, intaan oo Soomaaliyeed, fiiri intaan.
Su'aalaha noocaasi gacana naaga taagan. Daahir, kolkay sheekada saa
Inuu hunguri rabo ninka waxaa ii muuqata inuusan hunguri u baahnayn oo naagta jecel yahay. Waa qiimeeyey, waa baarayey. Ninkaas waxaa ii soo baxday inuu jacayl qabo oo naagtan uu jecel yahay, uusan wax maal adduunyaa rabin.
Daahirow, jacaylka qofka aad jeceshahay inuusan ku jeclayn moogtahay.
Aniga waxa igu xaliyay marka.
Iisug Yaasiinow, ii kaade. Jacaylku sidiisaba markuu dhab yahay, qofna waxbuu jecel yahay, qofna wax ma jecla. Ee meesha waa uun waa taagan yahay uun, ma garata?
Cabdilaahi, xal baan ka hadlaynaa. Ama kala taga hataa waa xal, isku dhaqidana waa xal. Adiga marka hal dhinac ha aadin bal.
Maya, hal dhinac wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ii kaadi Maariya. Maari naag maataa mase nin xaa kugu qoran?
Ukaadi, ukaadi.
Salabaa saaxiibka Salabaa reer Shabeelle.
Haa, ina adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani waaba ka naxaba, laakiin naagti waa soo jeesto, waxay tiri nin isdilaayo isuma aamini kari. Tee naagtaana qurbay joogtaa walaal, wax isdhuuqaayo unbay aragtaa, wax isdilaayay dhiig hadday aragto waa cararaysaa.
Sida caadiga ah diiniyan, kolkay bahash meesha ay gaadho, waxaa loo baahan yahay ehel in bahash loo dhiibo ama in maxkamad loo sii daayo oo qaaliga uu xukmiyo. Aniga waxaan dhahi lahay qaaliga go'aanka uu ka soo baxay, maadaama gabadha aan dhegaysanay inay ninkan aysan u baahneen oo ninkana gabadha uu leeyahay waan jecelayahay, aniga waxaan qabaa go'aanka qaaliga uu keenay, hadduu ninkan wax uu ku qancaayo, qaaliga uu ballan qaadaayo, gabadhaa ninkan ehelnimo iyo tolnimo ayaan aga fasaxaynaa, anoo nin reer Shabeelle ah.
Ma hadli karaa?
Haa.
Okay. Daahirow, horta Yaasiin hadduu xataa hadda saacadan hadda inta aa fadhiyo, hadduu albaabkaas kasoo galo xataa aan nafteeda kuma aaminayay. I'm very sorry. Qaali qaali iyo tol tol iyo waa laga soo daalay, tol iyo ehel. Saleymaan, adigaba waa ogtahay, waan kasoo daalay oo 54 mar ah ii qoran antriya noola soo dhexgaliyo oo isbedeleynin. Aniga nafteyda maku aaminaya qof daawo qasiil cabaayo oo saabuun cabaayo oo sunta dhilqaha cabaayo oo isjeexjeexaayo oo ii soo diraayo, wadnaha afka ii keenayo, wadnaha caloosha ii dhexgelinayo.
Ina adeer, haddii uu dhinta laakiin adaa lagu haystaa, waa ogtahay sooma?
Maya, ani isdil ma dhihin. Sorry, sorry, dad laba qof waa isjeclaan karaan.
Maya, adaa lagu haystaa Sababtoo dartaa isku dilay, wallaahi waa lagu haystaa.
May, ani isdil ma dhihin. Labada qof
Maya, waa lagu haystaa, isdil ha dhihin haddaa rabto, dartaa isku dilay.
Cabdulaahiyow, labada qof way isguursan kartaa, wayna kala tagi kartaa.
Maya Abaayo, waa isguursan kartaa, laakiin qofku jacaylku inuu jiro ma beena.
Ani taydaa kasii, ani inaan jeclaado hadda aan
Okay, su-aalaa kuu qabaa Luul. Ma aaminsan tahay inuu ku jecel yahay Yaasiin, ay dhab ka tahay jacaylka?
Maya, waayo hadduu ijecel yahay mooye caay lahayn social mediana sabradeeda.
Uu keenaa, qofkaad jeceshaa waa la caayaa.
Waa loola dagaalama sawirka
Caayda dhaqanka ma aha, caayda dhaqan ma ku jiro.
Dagaal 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 jira.
Maya, dagaalka wuu jiraa. Ninaa soo guursaday, ani as iguma horeeya, dhoocil 15 jir ma ihi. Reerka iyo xaqa iyo nolosha dadka labada qof ka dhexeysa waa aqaanaa. Jacaylka qofkaa jeceshahay waa la dhoortaa, qalbigaa loo dejiyaa mooye, habeen iyo maalin babis looma qaato.
Okay, inaan ku jeclahay hadda ma ku caddeeyaa? Inaan ku jeclahay hadda ma ku caddeeyaa?
Ani maya, sorry, haddaa i jeceshahay ilaa xadkaan ma keeni lahayn.
Ma ku tusiyaa? Ma arkaysin aniga.
Yaasiin, No, you cannot do nothing.
Ha, ani haddaa
Waxaad samayn karto oo naftaada ku samayn karto male. Qof muslim Ikaadi, ikaadi, Yaasiin.
haddaa walaalay Saliima, naga aamus. Ani haddaa i jeceshahay, walaal fiiri, ani haddaa i jeceshahay walaalkayow.
Yaasiin.
Yaasiinow, Ilaahay ka baq, nafsadaada waxba ha gaarsiinan.
Yaasiin, Yaasiin, waxaan ku sheegay, dhegeyso brother.
Soomaalidaba Maxameday arrintaada u taallaa. Yaasiinow, Ilaahay ka baq.
Yaasiin, waxaan ku sheegaa, haddaa isdisho ahlunaar baa tahay.
Samaynin.
Yaasiin, inta uma fadhin inaa isdisho, inaa naftaada wax yeesho adoo filim Hindi jilaaya.
isma dilaayo, isma dilaayo. Isma dilaayo, laakiin qofka maanta nolosheeda intaan
No, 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 ku wax sameynta Yaasiin.
Waxaa iskiilowniyo muudka gal.
Isma dilaayo aniga, isma dilaayo.
Yaasiin, isdil wax laa ma jirto. Yaasiin, waxaa meeshan waa la xalinaya arrintan. Dad Soomaaliya nahay, waa la xalinaya. Not inaa
Daahir, ani ma isdilaayo, balan waa isma dilaayo, isma dili doono, isma dili doono.
Haddaa isdilaysaa waa caddayn kartaa inaad jeceshahay.
Meesha nafta loo horba ma taalaba.
Maya, see uga caddayn kartaa inaad jeceshahay? Yaa mudka joojiya Asarsin Yaasiin? Dadkii mudoodka mudka dadka laga daayay. See uga caddayn kartaa inaad jeceshahay marka haddaa isdilayn? Ani ifahamsii bas aniga.
Ani ma khaliga nafti.
Ya ya ya.
Maya, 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 filin hindiga oo badsaday wiilkan.
Arrintan iniga ii tala bas waaye.
See macnaha igu caddayn inaad jeceshahay?
Laa ilaaha ila Allah.
Iniga ii tala bas, iniga soo gooye.
Alla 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 alla, miskiin.
Waa kugu soo noqonayne shalay saa eed waay ma hele, dhib ma laha.
Hay.
Saleebaano, wiilkan maad u go'aamisidna walaalo, waxaan
Alla naagtu naxariis darana.
Sheekada waa dhammaanaysaa.
Riyaa alla yaqaan iyo rasuulkiisa. Naagta naxariis darinida.
Wixii markaan Cabdulaahi Cabdulaahi Cabdulaahi, aniba leema soo naxariisanana, aniba 8 kiila jirkeeda laga tuuray dhafar darteeda iyo caay iyo qayli iyo murne.
Ragaha ninka miyaad u naxid?
Dhibka qofka qaba waa anige ileen shalay anaa guursaday, adinka iguma darine. Hadda wixii halahan Cabdulaahi walaal, wixii halahan ka dambeeyo.
Ma ninka ooyaya in adeer miyaadan xataa hilib Soomaali Hilib Soomaaliyeed kuguma jiro miyaa?
Haa, kun mar uu ooyey. Kun maraa anigaba ooyey. Wuu igu jiraa, wuu igu jiraa, wuu igu jiraa.
Luulay Dhalaaqdaada iibso marka, Luulay, dhalaaqdaa iibso.
Kaale adi iga qaatee, kaale adi iga qaat. Saliim.
Ku fureenahe.
Shilinba ma dhiibine, muxuu iibsanaa? Asaab lacag la'aan lagu guursaday, maxaa iga galay? Ani shilinba ma u dhiibina. Adi yaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday? Hay, kaale adi iga qaatee, waan la iska furaaye, maxaa bedelay? Waa la iska furaaye, kaale adi kaaga iska soo fur, cunuga oo wejiga cariiriga qabo iska soo fur. Askati walaa kalma.
Kayga gaajaan ugu adkaysanaya.
Ma kuu banaano, ma kuu banaano, ma kuu banaano, ma kuu banaano. Adi naag maasheeta naaya, naag maasheeta, weji cariiriga la soo wadaa, weji cariiriga.
Maxkamadda ma meel bay isu bedeshay, Daahir? Maxkamadda ma meel bay isu bedeshay?
Naag hadda isku bedesho waa la joogaa kalabad adaa ee istubrid yahay oo dadka dhex soo galayso, dadka meesha isku guursanayna maa og tahay meesha isku waar.
Caqligiisa xadanaya.
Anaa 100 sano jiro, 100 sanaa jira. Eeg, waxaan ku sheegayaa, Saliimo, Saliimo, waxaan ku sheegayaa, aniga 100 sanaa jira, naag 100 sano jira maxaa u rabtiin oo uga oynaysiin?
Gadee dhalaaqdaa, naag mata biimaha ku gadaano, gado gado naaya dhalaaqdaada.
Asoona la gadanaa, la iska furaa kabarna ey camal banaanka loogu tuuraa bilaa edebadiyey.
Dhalaaqdaada gadanaynaaya, dhalaaqdaada iibso.
Akhlaaqdaa kugu yar. Kaale, kaale, wallaahi.
Boqoradda, adiga inaad naxariis yeelatid waay, maxaa qaldan?
Dhalaaqdaada iibso.
Maya, maya.
Bini'aadan oo
Cabdulaahi, ma maqle?
Qof Dhegayso, qof bila'aadana oo kuu ooynaya miyaadan naxariis xataa
Ismaqli jiraa?
Ani ma rabo.
Soomaaliyiin?
Ma rabo, ani ma rabo, ani ma rabo.
Hal mar horta muud ii gala.
Ani ma rabo.
Hal mar muud ii gala.
Ani ma rabo, Cabdullaahi, miigu qasbaysaa?
May, hal mar muud ii gala horta, waa hadlaaya. Inaa adeerayga caliso, ninkaas bila'aadanka ah shalay nin caadi u hay markaa isbaranayseen, cudurka adaa u keenay. Haddaa Ilaahay laga baqayo, runta la sheegay, shalay ninkaani markuu ku baranayay nin caadi ah, haddana laba 15,000 hortooda ku ooyey wabaa. Qof bila nin raga saas ma dhihi karo.
Wallaahi waa xumaa, Cabdullaahi.
Hadda in adeer horta sug bal, aan hadla kuusoo gabagabayo. Nin ooyaya oo hortaada 15,000 oo qof horteeda ku ooyaya, in adeeray gacaliso, waxaasi caadi ma aha. Qof bila'aadan oo caadiya oo weliba nin ah, in adeer saas uma dhaqmo.
Walaal, dhibka qabo anaa qabo.
Ninka raggaa Beebeen uma ooyo. Adiga laftirkaagu wax xeeri ina adeeray, miyaadan Ilaahay ka cabsan owlaad lahayn?
Waa soo xeeriyey Cabdulaahi, 4 bilood aan soo xeeriyaa, ka aamusay, aa lii caynayo, abuse laygu haayey. Hadda Cabdulaahi, ma lis qasbaya? Abuse ma ku noolaan karo, sorry.
Maya.
Waa
abuse hadda kadib annagaa markaati ka noqonayn.
Maya.
Abuse kuma noolaanaysa.
Maya. Maya. Maya, sorry, ma rabo, isma rabo.
Halkaa mar maa ka qalaysid annaga madaxeena?
Maya. Ma rabo, isma rabo. Cid shalay cid igu khasabta ma lahan, maantana qof igu khasbi karta ma lahan.
Holland markaa keenta ma is aragtaan oo kadib inta ka horeysa u tegin haddaad doonto.
Maya. Maya. Nafteyda aaga baqaya ku dhac. Cabdulaahi, maxaa kaa qaldan, walaal? Maya.
Ee Holland maa wax laysku yeeli karaa? Booliiska qabaaye.
Maya. Qolka Holan wax ma ii tareys. Waqti lay gubi amba lay qalqalay wax ma ii tareyso. Awlaadeeda layga dhex bixiyey. Ilma adeeryaal aa kala xishoonaya, gabar Soomaaliyeeda ayaa laygu xadgudbinyaa, sorry.
Nin ragga wuxuu u ooyay caadi maaha. Ninka raggaa waxaa la rabaa inaa wax ka oysiiyo ciil waay.
Maya, maya, anaa soo ciishooday. Aniga dumaraa ahay. Haddaa maanta ninkeyga raaxa aa ku qabi lahaa, meeshaan sheekadan ma imaan lahayn, alright?
Okay, maxaa adigu marka ku qanacdaa? Wax qancadaada maxay tahay?
Qanaacadeedu waxa waa wiilkaas wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkeyba, inaan ku kala baxno. Wixii ka dambeeyna madaxweynehayga hadlaayo.
Haddii la waayo Ka waran oo bal adigu ilaan Soomaalidu weligeedaa ragga iyo dumarka laysku maslixi jira, aan kuu maslaxno.
Maslaxa waa la soo daalay. 54 maraan oo lasoo dhexgalay. Maslaxa waa nalagu soo daalay.
Maya, hadda maadaama odaygii miidiyaha aa la joogtaan annaga dhanaa nala joogtaan, waxaan rabnaa inaan wixii annagu xallino.
Maya, asigaa keena miidiyaha. Sorry.
See u aragtaan?
Maya, I'm very sorry, laakiin madaxweynahaygaa ku wareejinaya. Intaas wixii ka dambeeyo ayagaa hadlaaya.
Waayo, Bismillahi raxmaan raxiim.
Sorry.
Markii aan dhegaysanay dacwadda garbaqalka labada garab ee Luul iyo Yaasiin, markaan dhegaysanay dadkii kale ee markhaatiyaashii wateen, markii aan dhegaysanay odayaashii meesha kale matalayay ee Tiger Boy iyo reer Shabeel Saleebaan, arrintaas waxaa noo soo baxday kiiska inuu meel adag taagan yahay. Kiisku meel adag taagan yahay. Waxaan baaris ku samaynay in Yaasiin uu doonayo gabadhan ka doonayo fiise inay soo dhoofiso ama uu doonayo meherka inay ka gadato. Yaasiin wuxuu ku dooday inuu gabadhan asaga uu ma taqaannaa isguursadeen, laakiin uusan weli la kulmin, uusan jameecin, aysan naag u noqon. Sidaa darteed, sida muuqataa, Yaasiin waxaa naloo soo diray isagoo si waali ah toori isugu dhifanayo, isqalaya, dhiiggiisana uu aad u socdo oo ooyaya. Waxaa naloo soo diray isagoo wax walba isku samaynaya gabadha darteed, fiideo usoo diray. Waxaa kaloo aan aragnaa in gabadhaani ay aad uga xanaaqsan tahay inuu ninkaani ka hinaasay, uu ku yiri Luul, nin kaloo Axmedayle ayaa shukaansataani, ima rabtid. Horta Luul qalad bay gashay. Qaladkay gashay ina waxay maxkamadda ku xukumaysaa inaana mar dambe aysan gelin intuu ninkaasi madaxeeda looga qaadayo oy kala tegayaan. Qaladkaasi waxaa weeye inaad tidhaahdo nin kalaa isguursaynaa iyo iyadoo lagu qabo aad ninka la sheekaysato, inkastoo dee nin reerkiina iyo iska kaftantaan ay kafta tahay oo la fahmi karaa kaftanka maalin kasta la sameeya. Haddana maadaama uu very sensitive yahay, uu aad u nugul yahay ee Yaasiin, waxaan rabnaa inta hawshaan aan ku jirno in ma taqaannaa aadan mar dambe nin live kula sheekaysan, wax nin ku saabsanna aan lagu arag, hadal xun oo dambena aad u duubin, telefoonkiisana aad fariin dambe ku qorin. Maadaama problem weyn uu haysto ninkii la yihahdo Yaasiin.
Hayo. Maya Daahiro, hadda adi anaaba meel iiga dhacaysaa sharafteyda. Saa igu dhihi kartaa nin baa aa la sheekaysanin? Sorry, saa nin ula sheekaysanaa? Sorry.
Anaa ku sheega, anaa kaa jawaab doonto.
Muudgal, hadalka ma fahmin, annagaa fahmayna, muudgal.
Yaasiin, waxay maxkamadda kugu xukumaysaa inaadan mar dambe caayi karin, hadal dambe tabaraac ku samayn karin Luul inta laga wada hadlaayo. Hadal dambe uma soo duubi kartid, muuqaal dambe. Haddii aad wax dambe luuqa u dhigto Luul adoo isqalaya, adoo wax ka sheegaya codkaaga ha dambe haddaad Luul u dhigto, waxay ka micno tahay inaad tahay qof fidnoolo ah oo reerkiisa burburinaya. Qof dambe ma caayi kartid Luul iyo saaxiibadeed kuma xadgudbi kartid. Aniga iyo adiga inta anagu wada hadlayno telefoon bareefada oo arrintaasi aan hoos si hoose u wada hadlayno, qof dambe lama xiri kartid. Luul, qodobka aan kugu eedeeyey ee aad ka xanaaqda waxaa weeye codkii ninka biimaalka ah aan la hadlayso isku cidaan nahay oo la kaftamaayey oo kaftanka ahayd aan kuri waa kaa mamnuuc maadaama gabar la qaba tahay.
Ah, okay man, sorry, taas is okay, no problem.
Guur nin kale kama hadli kartid.
Okay, Tiger ha soo baxo marka. Ana Tiger ha ku wareejiyo wixii intaa ka dambeeya.
Marka labadaas qodob ayaan maxkamaddu go'aaminay. Waxaynu dib u kulmi doonaa sabdigan sabdigiisa oo maxkamaddu ay go'aan cad halkan keenaysaa oo ah waxay soo dhaandhinaysaa maxkamaddu in la kala tago ama la wada joogo.
Labadaas mid ka mid ah ayay maxkamaddu shacabka hor keenaysaa. Waxaan rabaa aniga Yaasiin aan gooni wada hadalno, aniga iyo Luulna gooni aan wada hadalno, aana wax badan oo laga dhihi karin meesha public-ga ah aan telefoon iska dhahno. Hayus ka soo bax, Tiger Boy.
Ha, okay. Horne aad u mahadsantihiin dhammaantiin inta meesha wada saaran iyo shacabka hoos joogay oo boolka marka la tuurayay Luul aad ugu codeeyey. Marka waxaan leeyahay, bal insha Allah wixii markaas oo go'aan ah annaga maxkamaddan hordhignay, ama sabtida dambe ha noqoto ama xadda dambe ha noqoto, wixii markaas go'aan ah kasoo gaarto labadooda, intaasaan ku wada dhaqaaqaynaa insha Allah. Hadalkii waa intaa.
Waayahay, madaxweyne Suleymaan.
Sida caadiga ah hadalka wanaagiisa meel fiican baa dhigtay, adaan jawaabkaa suganaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahay intaadan sabtida ama appointmentka kale aanan la tegin inaad macnaha na soo wacdo, maadaama anaga wakiil aan ka nahay labadaas qof, aniga Taya Boy, insha Allahu tacaala wanaagna ay ku dhamaato.
Waayahay, waxaan rabaa intaysan hadlin Luul iyo Yaasiin, bool baa idiin soo dhigayaa qosolka. Go'aanka ay maxkamaddu gaartay waa ku saxan tahay oo sax bay ku tahay maxkamaddu, ooyinta kuma saxna, si shacabka aysan noogu arag dadka kaligiitanaysa. Qosolka maxkamaddu way saxan tahay, go'aankaas waa qaadanay, ooyinta kuma saxna. Qosolka maxkamaddu go'aankaas way ku saxan tahay, ooyinta kuma saxna. Waayahay.
Wallahi maxkamaddu taageeray leedahay.
Maxkamadda shaqo fiican ay haysaa, maasha Allah.
Maxkamaddu caadi baa hari, ilaa lillahi wa ilaahi raaji'uun.
Annaga meesha inaan wax burburino iyo inaan dad cayno.
Daahirow, isla caawa haddaad jecel sameyn weysid, wallaahi naftigaaga waa qalbi adagtaa.
Maxaa sameynaa?
Mida kale, Daahirow, Saliima Sorry.
Daahirow. Abaa ukaadi, Luuley ukaadi. Horta maxkamadda, Daahirow, maxkamadda waxaa jirto in Saliimo Geelle gabadha Luul adigoo saa u saaran ay ku caytantay. Xaq may u leedahay maxkamadda? Mararka qaar meeg ma qaadataa? Inay waalato waa ogeyn, laakiin inay meeg qaadato maxkamadda ma ogeyn. Muudgal abaa kulama hadlinay.
Marmar waa dhex gashataa.
Maxkamadda inay waalato waa ognahay, Daahir, laakiin maxkamadda inay meeg qaadato ma ogeyn.
Haye, waalida lafteeda, waali haddaa meeg maqasho waa waali bilowgeeda. Haye.
Okay, waxaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, Luul iyo Yaasiin waa laba isqabta, ayaga wax walba go'aan ka gaari karo. Mideeda xigta, maxkamadan baraha bulshaday taallaa oo maxkamad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aaminsan Annaguna qayb ka mid aan nahay.
Daahirow, naga soo gabagabay. Kiiskaa naga soo gabagabay, hoolaa noo yaallay.
Cabdulaahi u kaadi dee, maanta o dhan hadlaysay.
Haye, maya, waa hayar, waa soo gabagabo waa haye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Sheekada way dhamaatay insha Allahu tacaala maxkamadda.
Maxaa la yidhahdaa, Daahir Cali Sow, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay walaalkay xaqa u hiili. Mar walba waa ogahay inaa xaqa u hiilido.
Waayahay. Saliimo Geel ma hadlaysaa mise waxaa siiyaa Luul iyo Yaasiin?
Xaqa u hiili.
Ayagaa isqaba abo, ani wax weliba habiyaan ku ahay dhinac weliba ku
Sidee ku tiri marka dalaqadaada waa gadanaysaa marka markuu guursanaya ma shilin buu iga bixiyey? No, macaan badan hay dhihin, ani macaan macaan ma jirto abaayo. See igu dhihi kartaa dalqada wuu kaa gadanaya ama walaalkaa shilin oo dhiiyo markaasaas u hadlaysid? Halow, ismaqal ma jiraa mise lacag raadisaa tahay dumaashidaa was?
Diga su'aal caawa waa cabsi cabsi, wallaahi billahi.
Beesha weyne caawa dhooltu samaynaysaa.
Caawa dhoolatus caadiya waaye.
Diimaalka dagaal uma diyaargaro, laakiin Jarweyne caawa udbahoodii wataa.
Thank you, maasha Allah.
Walaa anaga dagaal ma wadano, ani waxaan rabin cid igu qasbi karta male, Daahirow. Igvilanid, igvilanid, that's it.
Okay.
Aywa, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waaya, Yaasiin, haye.
Waaya.
Yaasiin, mahad celi ummaddan insha Allah.
Waaya, faatixada agsana Yaasiin ha qaato.
Insha Allah, mahadsantihiin. Faatixada noo akhriya. Ilaahay khayr ha keeno bis.
Waaya.
Wax fikrada ku darsanaysa ma jira, Yaasiino?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Hawsha aan caawa maxkamadda u fadhido.
Hortaa nuur, gadaashaa nuur. Salaamu calaykum dhammaantiinaba.
وعليكم السلام.
Daahirow, waa mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay, waa ismaqlaynaa insha Allah. Waa yahay.
Waa hadlaynaa, haye.
Okay, isqud dooy.
Dooy ridaa.